Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Maajna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo qorshe la yaabla u diyaarisay Somaliland, islamarkaana la doonayo in Somaliland guud ahaanba xilligan lagu xagaldaaciyo heshiiska dhex maraya Etoobiya iyo Somaliland, iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku raacay waddanka Turkiga, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha ay isla wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ee haatan ka soconaya Geeska Afrika, iyo weliba guud ahaan arrimaha iyo shirqoolada loo maleegayo Somaliland ee xilligan ay Jabuuti iyo Soomaaliya u maleegayaan, iyadoo Somalilandna saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in guud ahaanba ay wareejisay qorshihii ay rabtay inay ku siiso magaalada Lughaya dalkaasi Etoobiya, oo haatan lasoo sheegayo in meel cusub loo wareejiyey. Arrimahaasi waxaa ka jira ayaan soo qaadan doona, iyo xogaha naga soo gaadhaya Somaliland ee arrimahaasi ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayey in Somaliland ay siinayso deegaan cusub dalkaasi Etoobiya, kadib hadalkii kasoo yeedhay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Lughaya oo shalay ku shiray duleedka magaaladaasi Lughaya. Somaliland haddaba war cusub ayaa haatan naga soo gaadhaya oo arrimahaasi ku aadan. Somaliland miyay wareejisay guud ahaan meesha ay markaasi u ballanqaaday dalkaasi Etoobiya, mise halkii hore ayay markaasi ku adkeysanaysaa Somaliland? Xogta dhanka Somaliland kasoo baxday ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dowladaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya oo isaguna xilligan isha ku haya dagaalada ka soconaya dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmarada oo la tilmaamay in dagaaladiisu ay sii xoogeysanayaan marmar kasii dambeysa. Kooxda Fanona haatan ay deegaano hor leh ka qabsadeen ciidamada dowladda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la kiciyey diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi wax duqeeya ee dalkaasi Etoobiya, si ay uga hortagaan mawjadaha kooxda Fano ee doonaya in ay qabsadaan magaalooyin caana oo ay ka mid tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa socda qorshe ballaaran oo ay wadaan madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo weliba waddanka Jabuuti. Waxaa haatan la tilmaamay in ay doonayaan labadaasi madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka hortagaan heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, maadaama weli ay ku adkeysanayaan Somaliland iyo Etoobiya inay hirgelin doonaan guud ahaanba is-afgaradkii ay gaadheen. Haddaba qorshaha la doonayo in guud ahaan arrintaasi lagu xagaldaaciyo ama meesha looga saaro ayaa waxaa aada u karkarinaya islamarkaana u wada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo doonaya inuu ka faa'iideysto guud ahaan kalsooni yar oo Somaliland ay ku qabto, islamarkaana raba inuu markaasi halkaa isagu uu fursadiisa ka qaato, maadaama uu arkayo in xilligan saddexda dhinacba uu isagu markaasi leeyahay saaxiib. Waxaa la ogyahay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii ay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaceen, in uu kulamo kala duwan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Jabuuti iyo Itoobiyana iskuma dhacsana oo ilaa iyo haatan guud ahaan waa laba dowladood oo wada shaqeynaya. Sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti iyaguna weli xiriirkoodii ma go'in, oo markaasi maysan shaacinin Somaliland inay Jabuuti sameyneyso dhaqaaqyo kala duwan oo markaasi lid ku ah Somaliland. Ilaa iyo haatanna Somaliland waxay dooneysaa inay la socoto tallaabooyinka ay qaadeyso dowladda dalkaasi Jabuuti. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay kasoo muuqdeen kulamo kala duwan oo gooni gooni ah oo ay la qaateen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labadan mas-uul ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryahanba noqday isku lug, waxaana la ogaa in ay markaasi ka wada qayb qaateen shirkii Midowga Afrika oo hal gaari ay ku wada tageen, halka shirkii magaalada Nairobina ay kulan markaasi ku qaateen magaalada Nairobi kulan gaar ah. Sidoo kale haatan waxay isku raaceen dalkaasi Turkiga oo labadooduba ay la galeen heshiis difaac. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana si toos ah jeebka ugu ritay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada kala duwan ee ay la qaateen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la tilmaamay in looga wada hadlay arrimo gaar ah oo labada dowladood markaasi ay siyaabo kala duwan iyagu u khuseynayo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu daabacay baraha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, in uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan arrimaha kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga ka dhexeeya, mandaqada Geeska Afrika haatan waxyaabaha kusoo kordhay, iyo weliba heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen, iyo sidii arrintaasi looga hortegi lahaa oo la tilmaamay inay isla soo qaadeen madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo la ogyahay in heshiis difaac ay wada gaadheen labada dhinac.
Ee Turkiga iyo weliba waddankaasi Soomaaliya. Waxaa haddaba xogaha ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isagu Soomaaliya xilligan doonaya inuu ku qanciyo in heshiiskaasi ay isku dayi doonaan inay ka hortagaan oo uusan markaasi qabsoomin, oo markaasi dowladda Itoobiya ay kala hadli doonaan arrintaasi, islamarkaana ay ku qancin doonaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in heshiiskaasi uusan dhicin si mandaqada looga badbaadiyo dagaal iyo colaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay haddaba in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uga mahadceliyey sida xilligan ay u garab taagan yihiin guud ahaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay uga difaacayaan cid walba oo kusoo xadgudbaysa badda, cirka iyo dhulka guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi guud ahaan warkaasi ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duubo haddaba, waxaa dhinaca kale madaxweynaha isaguna Jabuuti sidaas si la mid ah la tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo labadaasi dowladood u gaar ah oo markaasi uu ka mid yahay difaaca ama heshiiska difaaca ay wada gaadheen labada dhinac ee Jabuuti iyo waddankaasi Turkiga. Waxaa dhinaca kale wararka kala duwan ee kasoo baxaya ay tilmaamayaan dhanka waddankaasi Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya howlaha haatan la wado waxaa ka mid ah in gobolkaasi xiga dhanka Jabuuti ay Jabuuti ka hortagto in guud ahaanba ciidamada Itoobiya halkaasi ay soo gaadhaan, oo haddii ciidamada Itoobiya ay soo gaadhaan halkaasi ay xitaa Jabuuti saameyn ku yeelan doonto. Arrintaasi darteedna Jabuuti waxay dooneysaa inay dowladda Soomaaliya ka caawiso in gobolada Awdal iyo weliba Salal la gooyo oo markaasi laga gooyo Somaliland, islamarkaana ay noqdaan maamul markaasi hoostegaya dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ay haatan rabaan inay ka wada shaqeeyaan, waana sababta ugu weyn ee haatan labada dhinac ay baryahan isku ujeedo u noqdeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadka ugu daba socdo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland haatan warar kala duwan oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo tilmaamayay in Somaliland ay bedeleyso halkii hore ee ugu ballan qaaday dalkaasi Itoobiya inay siin doonto oo ahayd magaalada Lughaya, sida dhanka Itoobiya ay shaacisay. Ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Lughaya oo shalay saxaafadda la hadlay waxay tilmaameen in deegaankani aynu u ogolaan doonin inay Itoobiya imaato. Haddaba waxaa soo baxay in Somaliland ay bedeshay jihadaasi oo ay siisay deegaan lagu magacaabo Bulaxaar, iyo sidoo kale wararka qaar oo tilmaamayay in la siinayo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Saaxil oo lagu wareejin doono guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Haddaba warar kala duwan oo arrintaasi aan ka baadi doonay ayaa waxaa noo soo caddaaday in guud ahaanba Somaliland, sida qaar ka mid a mas-uuliyiinteedu ay noo xaqiijiyeen, in markii horeba Somaliland aysan shaacinin halka rasmiga ah ee ay siin doonto dowladda Itoobiya, arrintaasina ay tahay mid markaasi Somaliland u taalla halka markaasi ay ku wareejin doonto dowladda Itoobiya heshiiska marka uu dhaco kadib. Balse haatan aynay jirin Somaliland afkeedana aan laga haynin inay meel u ballan qaaday, halkaasina ay tahay meesha la siin doono, ama Lughaya ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, inaanay jirin guud ahaan meel Itoobiya ay u ballan qaadeen oo dhanka Itoobiya uuna warkaasi ka yimid. Oo waxaa arrintaasi sheegay la taliyihii hore ee dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, haatanna ah taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo isagu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya isku raaceen in deegaanka Lughaya uu noqon doono halka ay Itoobiya caga dhigan doonto ama saldhigga military laga siin doono. Waxaana Somaliland guud ahaan su-aala arrimahaasi laga weydiiyey ay tilmaameen in heshiisku uu weli qabyo yahay, is-afgaradna uu yahay. Markii heshiisku rasmi uu noqdo uu caddaan doono guud ahaan qodobadiisa kala duwan ee ku aadan in saldhig military iyo halka laga siinayo dalkaasi Itoobiya. Balse haatan waxaa cad oo keliya in Somaliland ay u ballan qaaday Itoobiya inay siin doonto dhul ama markaasi meel ay ciidamadeeda badda dejisato, balse ilaa iyo haatan Somaliland ma aysan shaacinin goobta markaasi ay siin doonto ayay ku gaabsadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.